Mid walba mas-uuliyaddii qaranku ku lahaa ayuunbuu sameeyo. Madaxweyne xigeenka markii madaxweynuhu maqnaa, wuxuu ahaa madaxweyne xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha. Markaa wuxuu xaq u leeyahay mas-uul kasta oo iskhilaafaan ama uu u fahmi waayo shaqada inuu ka joojiyo inta uu imanayo madaxweynaha. Madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu dib u eego, dabeedna sababta markaa looga joojiyo mas-uulka uu qiimeeyo, dabeedna uu dib u magacaabo, bedelo ama eriyo ayuu madaxweynuhu xaq u leeyahay. Labadoodiiba waajibkooda guteen, waan u mahad celinayaa madaxweynaha. Aad baan uga mahad celinayaa inuu ii garto inuu caasimaddii gobolkii ku taalay, caasimaddii gobolka uu ii keeno ee isaga xaruntiisa ahayd, iyadoo weliba xilli xasaasi ah oo doorashooyin lagu jiro, oo ay tahay in maaragtay mas-uuliyadda gobolku ay noqoto mas-uuliyad culus oo u baahan nabadgelyadeeda iyo isku xidhka bulshada in laga shaqeeyo. Taana waxaan ballan qaadaya inta tabarteeda ah iyo waayo aragnimadeeda inaan ka shaqeeyo oo gobolkan aan maaragtay firfircooni kusoo kordhiyo dhiig cusub.
Khilaafkeed ka dhex qarxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xaguu ku dambeyn doonaa?
Madaxweyne horta biniaadamku markay shaqeynayaan, carabi labadiisa daan ayaa isqaniina. Meesha khilaaf yaalana waa meel shaqa taal. Mar haddii la shaqeynayo, bulshada dee iskhilaafaysaa. Marmar baa dee ninkii mas-uulkaagii aad waxyaabaha qaar isaga hor imanaysaan, oo haddii aad ka gar joogto aad leedahay dee waxaan xaq maaha. Marka marmarna isagaa kaa garjoogaya. Marka haddii ay shaqa tahay, kulli waa la iskhilaafaya. Marka anigii isaga wax personal ah oo cadaawada ma jirine, annagaaba dadka ugu saaxiibsanayn, laakiin dee shaqadii un baynu isla garan weynay, taasaa keentay. Iminkana saaxiibtinimadeenii iyo walaalnimadeenii iyo wax isku ahaanshaheennii madaxtinimo ya halkii bay kasii soconaysaa. Maaha waxaan cuqdad ka qaadayo. In badan baa anigoo dhallinyaraha soo shaqeynayay, in badan baa la yeeriyey, in badan baan anigu isacsilay. Waa waxaan la aqaana anigu tan shaqa ka joojinta weliba aad baan ula aqaanaa kooban ee muddada yara. Marka waxaan waayo aragnimadeeda hore u lahaa. Way jirtay iminka laba jeer hore mar anoo tafatira wargeysa dowladda, Cabdillahi Maxamed Cali shaqada iga joojiyey, madaxweynihii Riyaalaaba dib igu soo celiyey, Riyaalaha dib iga joojiyay anoo guddoomiye wargeysa dowladda. Bil baa liibaadhay, waad ogeedeenoo liigu eedeeyay anoo guddoomiyaha Soljaa inaan Xamar xiriir la yeeshay. Waa tii la baadhay, si ay dhiidu soo weyday, waa tii haddana shaqada dib liigu celiyey. Waa markii saddexaad. Mar kastoo aniga shaqada liiga joojiyay, dib unbaan u laba kaclayaaba.
Gudoomiye, bulshada Somaliland waxay ka dhegeysantahay adiga madaxweyne ku-xigeenka khilaafka soo kala dhex gala, isaguna waa madaxweyne ku-xigeenkaaga, haddana Hargeysaas kugu timaadana waad ka wada shaqaynaysaa. Ilaa hadda madaxweyne waxa waana ma ka galay khilaafka adigii madaxweyne ku-xigeenkeena ku dhex?
Madaxweynuhu labada iyadaba de isaga noo madaxweynaha. Aniga idinku sheegay kul wax personal ani madaxweyne xigeenka nooga dhexeeyey ma leh. Waajibkii uu lahaa unbuu gutay. Marka mas-uulka isla fahmi waayeen shaqada, xaq wuxuu leeyahay inuu kasii joojiyo, xaqiisii buu gutay, waajib ah. Waa wax shaqo weeye, wax personal ah ma aha. Aniga Mustafa Shiine ima necba de, aniguna isaga ma necbi, laakiin wixii shaqada un bay ahayd aan isku khilaafnay. Dee tii haddii gobolkii aan isku haynin laga gebi, haddee mar dambe wax dambe, maadaama halkan haddana wada joogno, hadday timaado maybe inuu madaxweynuhu ina dhex galo de. Laakiin iminka markuu madaxweynuhu analyse gareeyey oo anigii yeedhay oo isaga arkay, dee wuxuu soo saaray go'aan. Go'aankiisana anigu aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu qanacsanahay.